Wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waa jumcadii ugu dambeysay bisha Shacbaan sanadka 1442 hijriyada. Macnaheedu waxay tahay macnaa jumcaha dambe insha Allah waxaan ku dhex jiraynaa bisha Ramadaan hadduu Ilahina gaarsiiyo. Marka munaasabada ku aadan sidan oo kale, maadaama khudbadii ugu dambeysay ay tahay oo jumco ah, waxaan soo qaadanay xadiid munaasabadan oo kale nabiga sal alla alay slam oo asxaabtiisa uu khudbeeyey, xadiiskaas oo dadka u diyaarinaya bishaas Ramadaanka inay diyaargarow u sameeyaan kuna sii talagalaan. Hadda alxamdulilah dadka wacyigelin badan ayay haystaanoo fursadaha la helay waxaa ka mid ah bisha in yani muddo dheer laga sii sheekaynaayo, oo markii Rajaba la soo gaaro yani tirantiisa iyo ka warqabkiisa iyo dhalinyada qaarkood maalin walba waxay soo dhigaayeen Ramadaan imisa inooga dhiman, markaasay maalin intay wax ka jaraan, intaasaa ka dhiman, intaasaa ka dhiman, ilaa hadda laga soo gaaro oo maalmo yar ay inooga dhiman tahay Ramadaankii. Marka baraarug fiican wuxuu jiraa ah dadku in Ramadaankii iyagoo u diyaarsan inuu soo gelaayo. Marka waa tallaabo fiican. Xadiiskaasaan soo qaadanay, wax yarna insha Allahu tacala waan sii raacin doonaa. Xadiiskaas wuxuu leeyahay Ibnu Khuzeyma uu wariyey oo Salmaan Al-Faarisi laga wariy radi Allahu canhu, wuxuu yidhi: khadabanaa rasuulu llahi sal alla alay slam fi aakhiri yowmin min Shacbaan. Wuxuu yihi maalin Shacbaan maalinkii ugu dambeysay ay tahay ayuu nabigu khudba noo akhriyey, bimacnaha oo ay Ramadaan la gelaayo. Markaasaa wuxuu yidhi: ayuha annaas, qad adallakum shahrun cadiim. Dada wuxuu yidhi waxaa hooskiisu idin soo qabtay, hooskiisu wuxuu idin hayaa, macnaha waxaa idiin soo dhow ayaa laga wada, waxaa idiin soo dhowaaday bil aad u weyn, shahrun mubaarak, bil barakaysan ayaa idiin socota, ayaa idiin soo socota. Shahrun jacala allaahu siyaamahu fariida, waa bil Ilaahay maalinta in la soomana uu waajib ka dhigay, wa qiyaama leylihi tatawucan, habeenkiina sunno falasho loogu talagalay. Man addaa fiihi, qofkii la yimaado oo guta arrin khayr ah oo yacni aan waajib ahayn, waxay la mid tahay sidii asagoo gutay oo kale waajib oo bilihii kale ah. Tusaale ahaan salaad subax oo bilihii kale ah oo Ramadaanka aan ahayn, labada ragca ee salaada subax oo bilaha kale ah ajir badan ayay leedahay. Soonka marka la gaaro laba ragcadood oo sunno ah oo soonka dhexdiisa lagu tukaday, ajirka laga helaayo waxay la eg tahay salaad subax oo aan Ramadaan ahayn ajirkii laga helaayo oo kale. Yacni sunnadii ayaa ajir waxaa laga helayaa sidii faralkii oo kale ah. Faralkiina waman addaa fiihi fariida, qofkii faral ku gutana kaana kaman addaa 70 fariidatan fii ma siwaah, wuxuu la mid yahay 70 faral asagoo gutay. Oo laba ragcadood oo salaad subax oo Ramadaan ah waxay u dhigantaa 70 salaad subax oo bilihii kale ah, waana hal subax un. Marka waa bil sidaas ah. Ammaantii bishuu sii waday nabiga sal ly slam iyo ajirka ku jira in wax la sadaqaysto, in la soomo, in khayrka lagu dadaalo, in adkaarta la badiyo, in ducada la badiyo. Intaas waxay ahayd marka isu diyaarin iyo tahyi'a jawiga ah bishaas ayaa inagu soo socotay aan u diyaargarowno. Sidee baan ugu diyaargaroobaynaa marka aan kusoo dhaweyneynaa? Waxaan soo qaadanay horta in farxad la muujiyo oo bisha inaan ku faraxsannahay oo aynan ka naxsanayn waa inay muuqato. Dadka iimaankooda daciifka uu yahay markii ay 4 bilood ka dhiman tahay bisha Ramadaanka weli aan la gaarinba oo soo socota, yaa waxay sii tirinayan, waxay ku leeyihiin alla soonaa nagu soo dhow oo waxaa ka dhiman 4 bilood. Waxaa isweydiin leh, soonku asagu waa meeqa bilood? Haddii 4ta bilood ee ka sokaysa ay yar yihiin oo soon wuu soo dhowaaday 4 biloodaa ka dhiman laleeyahay, soonku asaga 4 sano miya? Soo hal bil un ma ah. Marka sideebay ku dhacday afarna inay kula yaraato oo soonka uu soo dhawaaday 4 bil baa ka dhiman, asaguna bil keliya uu yahay? Waa daciifnimo taas iyada ah. Saas marka ma la rabo, waxaa la rabaa ibtihaaj iyo farxad. Nabiga sal lla ly slam markuu bisha Ramadaan ay soo gasho wuu u hambeleyn jiray, jaa'akum shahru Ramadaan, bishii barakaysneed ayaa idiin timid ayuu dhahay. Waa wax lagu faraxsan yahay, waa marti. Soonku wuxuu wataa martidaas wixii uu adi wax kaama rabo. Dadka qaar mogti martida way ka cabsanayaanoo martida maxaan siinayna hadday noo imaadaan oo aday wax kaa rabaan u maleeyaa. Soonku adi wax kaama rabo, wuu ku imaanayaa, kistiisiina asagaa wata, waa marti wixiisii wata. Adigu soon un markaad soonto, xadiiskiisa uu tilmaamayay risqiga qofka mu'minka ah Ilaahay wuu barakaynaya, wuu ziyaadinayaa. Saas daraaddeed bal soomadii aan soo marnay fiiriya, taarikh haddaad fiiriso wixii soon aan soo marnay maalmihii ugu adkaa, soon marka la gaaro meel aan wax laga filaynin unbuu Ilahay wax ka keenaya. Waa bil iska qabooban, waa bil barakadeeda wata, shayaadiintii baa la xirxiraya ama kuwo jinni ahda ama kuwo insi ahaadaana. Waa jawi loogu talagalay Halkaas bil in laga wada faa'iidaysto. Marka inay saasay tahay. Waxaan kaloo ku qaabilaynaa aan dhahnay inaan laabtana isu furno, bog cusubna habdhaqankeenna aan samayno, oo dadka inugu xeeran, qaraabada iyo waalidiinta iyo asxaabta iyo bulshadeenna, in baal cusub aan u furno kulligiis ku wada qotomo iskaalmayn. Hadda waxaa jira maalmahan baraarug fiican oo dhallinyaro badan oo waxaa jirta masaajidadeenna dhallinyarada joogta guddi guddi ay isu abaabulayaan. Markaasaa guryaha aan laga afuri karin oo dadku ayna waxba haysanin ayaa inta afuri karta intay wax ka soo qaadaan ayay u geynayaan. Beryihii hore waxaa wax laga sugi jiray bannaanka in wax nalooga keeno oo dowladaha Carabta ayaa afur samaynaysa iyo hadda alxamdulilahi Soomaalida mar badanna waan sheegay berigaas wax la inoo keeni jiray way ku mahadsanaa Carabtu markaas wayna dhaameen innaga oo innaga dagaalkeenna Carabta waan ka horreynay 90kii, mark 91kii ayaan dagaal sokeeye galnay, ayaguna sanadihii hadda ugu dambeeyey galeen. Innagu dagaalku inoo horreeyey, dhibaatada innaga inugu horreysay. Mar aan soo jabnay oon soo rafaadnay, intii marka aan jabsanayn ayagu way dhisnaayeen. Saasoo kale waxaan dhaha markaas ayagu online ayay ahayn, soo internetka ma taqaanaan, Carabta online ahayd berigaas, innagana offline ayaan ahayn oo dagaalaha dhexdeena ka socday. Onlineku marka afur iyo masaajid la dhisay iyo waxbayna siisiin jireen, maxaa yeele offline baan ahay innaga. Hadda maxaa dhacay? Waan isdaba marnay, ayagaa dagaalla dhexdooda ka dhaceen, Carabtii way islaysay, offline ay noqdeen marka, innagana online aan noqon marka Soomaaliya haddaan nahay. Marka dhallinyaradeena masaajidka joogta iyo masaajidaha iyo degmooyinkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed online-ka ay yihiin, ayagaa intay wax iska soo qaadqaadaan. Shalay ugu dambeysay kuwaan meel la fadhiyo waxay diyaarinayaan 100 qoys aan rabnaa masaajidka inta ku hareeraysan, masaajid xaafadooda ku yaalla, in aan maxaa yeelay inta wax haysata intaan ka qaadno aan u geyno. Alxamdulilah, innagaa iskaalmaynayna. Soomaali weligeedba inta aan ku noolnay waxay tahay waa dad wax wada cuna oo iskafaalo qaada oo muslimiina oo isjecel, balaaya ka dhex adeegatay ma ogiye dadkeennu dad xun ma ah. Marka bisha Ramadaan markii la gaaro in sidaas aan isu kaalmayno oo magaalooyinkeenna iyo meel kastoon kala joogno inay is abaabulo oo intii aan waxaysanin wax loo raadiyo bisha Ramadaan, ajirkaas iyo xasanaadkaas ayay leedahay. Taas waan soo qaadanay. Waxaan kaloo soo qaadanay soonkan aan soomaynan ku faraxsannahay, saas maxaa inaga dhigay? Amar baa la ina siiyey, Ilaahay baa amar ina siiyey oo waxaa layna yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu, soon ayaa laydinku waajibiyey. Waan oggolaanay. Oo hadda haddaad aragtid maalin Ramadaan ah qof aan musaafir ahayn, gabar aan cudurdaar haysanin oo bannaankaas wax ku cunaysa ama ku cunaaya, bulshada oo dhan maxay dhahayaan? Way la yaabayaan, war kuwan waqtigan wax cunaaya sidee bay wax ka yihiin? Mayna soomaynin? Mayna muslim ahayn? Maxaa ku dhacay? Waa lala yaabayaa. Maxaa yeele aayadda ayna fartay kutiba calaykum asiyaam. Soomaalideena soo khilaafka ma dhex jiro oo laisma dagaalin oo khilaafyo ma jiraan. Sida ay waajib u tahay in loo soomo, ay waajib u tahay in loo salaado, ayay waajib waxay u tahay haddii la iskhilaafana in la heshiiyo. Sunno ma ah, yani in la heshiiyo sunno ma ah, waa waajib in la heshiiyo. Fadliga laga helaya in la heshiiyena waxaa nabigu ku tilmaamay xadiidka Abu Daawuud: alaa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, biafdala, wax ka fadli badan, min darajati asalaati waasiyaami wasadaqa, soon iyo salaad iyo sadaqo wax ka fadli badan ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Markaasa wuxuu yihi islaaxu daati albayn, dad iskhilaafay oo la hagaajiyo ayaa inta aan soo sheegnay ka fadli badan. Sababtu maxay tahay? Faina fasaada daati albayn, dadku hadday isku fasaadaan oo islaayaan, hiya alxaaliqa, way xiiraysaa. Laa aquulu annaha taxliqu shacar, tin bay xiiraysaa melihiye, walaakinaha taxliqu diin, diintay xiiraysaa. Maxaa yeele diintu waxay u soo degtay shan arrimood inay ilaaliso: diinta iyo nafta iyo caqliga iyo cirdiga iyo maalka. Haddii la isdagaalo, diintii meeshii jamaaco lagu oogaayey oo masaajidu ay camirnaayeen oo salaad taraawiixda lagu tukanaayey waa lagu kala qaxaaya, ilaan dagaalaa meeshii ka dhacaya. Diintii way dayacantay, naftii waa la isdilayaa oo meeluu dagaal ka socdo naftii ma badbaadayso, cirdigii wuu hallaabayaa oo waxbaa la kufsanaya oo kuwaan Ilahay ka cabsana khaa'imiina gabdhahay ku xadgudbaayaan si ay u dagaalamaan. Qof soo jeedo oo fayow iyo dagaalka ma gelaayo, war waxaan iga leexdu dhahayaaye, daroogaa la siinaya si ay u dagaalamaan, jaad iyo khamro iyo waxyaabo balaayaa la isku daraaya. Markaasuu dagaal caqligiina wuu tegaayaa, maalkii wuu dayacmayaa oo waa la isdhacayaa oo meel xunaa lagu bixinaya. Shantii arrimood ee diinta u soo degtay haddii ay dhacdo fasaadu daati lbayn, shantii way baaba'aysaa. Marka ma idiin sheegaan salaad iyo soon iyo sada wax ka fadli badan? Waa inaad heshiisaan. Saasoo la iskuma ogeyn. Hadda halkeen gaarnay marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed maanta mushkilada haysta waxaa ka mid ah meesha aan soo gaarnay waxaa war laga sugaayaa beesha caalamku may war ka soo saarta arrinta.
Markaasaa waxaa la isku tuurtuurayaa hadallada ay soo qoqoraan oo qofkii caqli markuu akhriyo mogta. Waxaa jira waxa la yidhaahdo waxa qoran markaad akhriso, barnaamij Jaziira ay soo saarto waxaa jira la yidhahdo maa waraa asuduur, oo la yidhahdo sadarka qoran, waxa qoran ha akhrin adiga, hoostiisa wax ka akhri. Qoraalku wuxuu leeyahay moogtay hoosuu leeyahay, maa waraa asuduura la dhahaa. Hadda maxaa ugu dambeeyey maa waraa asuduurka aan ka akrinay? Waxaa ugu dambeeyey jimcahan jimcihii ka hor waataan dhihi jiray, xataa aan si aan jawiga u yara bedelo, meeshay u bixiyeen ice break ay dhihi jireen oo waxaa kasrul jaliid, barafkaa la jebinaa tii ahayd oo aan dhihi jiray may ice cream waaye, jalaata lagu cunaya malaha meesha. Waa la isu imaaday. Muxuu ku dambeeyey? Si loo fadhiyin baa waxaa la soo saaray shirki wuu fashilmay. Isla markii kuwo kalaa soo booda isniintii fadhida ah, waxay dhaheen muuna fashilmay shirki, annaga inuu jirana noogu dambayse. Taas waxay soo xusisay nin hadda ka hor dilaal ah yaa neef geelu dilaalaya. Markaasuu neefkii uu gaday. Ninkii neefka iska lahaa meel hotel meeshaan uu seexiyey, wuxuu yidhi anaa kuu soo gadaaye, adugu iska sii jiif, lacagta anaa kuu keenaaye. Hoteelkuu jiifiyey, hashii uu kaxeeyey, suuqii uu geeyey, wuu soo gaday. Lacagtii buu soo qaaday. Dalaalku lacagta uu soo gado waxbuu ku leeyahay. Intii dalaalka uu ku lahaan lahaa yuu ninkii hasha iska lahaa siiyey, intii badnaydna asagaa qaatay. Wuxuu yidhi hotelka isaga soo bax, lacagtii hashii waan kuu soo gaday waata, orod reerkiina iska aad. Ninkii miskiinka reer baadiyaha uu qaatay, reerkii buu iskala aaday. Intii yarayd ee dilaalka uu qaadan lahaa ee la siiyey yuu reerkii la tegey. War hashii maxay kuu goysay, maxaad ku soo gadatay? Intanay soo goysay buuri. Intan waa la fiiriyey, waxaa intaan hal lama gadee, intan waa intii dilaalka hasha gada la siin jiray, mise wax kaa yihiin? Oo ninku miyuu ikhiyaanay? Haa, wuu ku khiyaanay, orod ku noqo, lacagtii ka soo qaado. Meeshii uu ka soo orday, wuu u yimid, xuniyow seed waxay igu gaday adiga? Marka wuu fahmay marka inayn wixii soconayn moogtahay. Wuxuu raallahu niyow, waa khaldamay, anaa rabay inta adiga aan kuu keenay oo dilaalka anaa rabay inaan qaato, inta badan ee aniga aan hayana in adig ku siiyo ayaan rabay, laakiin waan ka xumahay, way noo isu dabamartay. Adna intii weyneedaa igu aaday, adna intii yareedaa kugu soo aaday, marka iska raalli ahaw, way noo isu dabamartae. Hadda meesha waxaan ka wada waxay tahay way noo isu dabamartaa ka dhacday. Intaan la soo gaarin shirkii hore ee sabtiga, war shirka imaada, war isu imaada, laba maamul goboleed baa war kaalaya, maya, waa la waday, waa la waday, waa la isu imaaday. Dowladdii iyo xagga bay baxeen, waxay yidhahdeen shirkii wuu fashilmay. Labadii maamul goboleed maanta waxay la taagan yihiin shirkii ma fashilmin, shirku wuu socdaa. Way noo isu dabamartay. Marka dadkii shalay lahaa war kaalaya oo imaada oo maya shuruud lahaa, markii xagga kale looga baxo le shirki wuu fashilmay, maanta ayagaa waxay leeyihiin shirkii ma fashilmin, waa inuu socdo. Way ku mahadsan yihiin, waa inuu socdo. Marka Soomaalida waxay kale ku maamaa nin hadda kore waxaa li baadida baadiyaa maqnayd, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la soo helay. Ninaa farxay baadidii uu soo helay. Marka wuxuu yidhi baadidii waa la soo helay. Ko intaa soo booday wuxuu dhahay xaggee laga soo helay? Wuxuu ku yidhi baadidii waa la helay haddaad maqashid, xaggee laga helay? Hadal badni dheh. Bimacnaa baadidii ma la helay? Haa. Xaggee laga helay? May xaggay daaqaysay, geedkaasay hoos fadhiday. Adi maxaa kartaa meeshay daaqaysay? Horta ma la helay? Haa. Hor uga soco. Waxaan ka wadaa ummaddan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay heshiiso oo ay horay u socoto. Dhinacii dooni ha ogolaado, dhinacii dooni ha laga keeno. Waxay arrinteenu markay iska noqotay hadda fiir, hal arrin unbaa la isku celcelinayaa. Waxaa la isku celcelinayaa fiir Soomaalida se meeshaan gaarno xumideeda iyo is ogolaansha la'aanteenu isu xun yahay. Ko wuxuu ku leeyahay war shirkan ayaa idinku isku yeeray? Waxay dhaheen dowladda, kuwa waxay dhaheen dowladdaa dadka isugu yeertay. Kuwa kale intuu ka soo bodo wuxuu leeyahay may dowladdu iskuguma yeerin. Hayaa isugu yeeray marka? Beesha caalamkaa isugu yeertay. War idinka yaa nii yeeray? Beesha caalamkaa noo yeertay. Ha haye, beesha caalamka idin yeertay, idinkana may annagaa u yeernay. War ciddii idiin dooni ha idin yeertee, bal horta intaa isu imaataan, war maxaa inoo dan ah ma dhihi karnaa, ma heshiin karnaa? Maya. Hadda horta marka way fiican tahay, waxay ku fiican tahay ummaddeena Soomaaliyeed meel walbay joogaan, sidii berigii hore haddii siyaasiyiintu ay iskhilaafaan intay dadku niyad jabaan, war balaayaa dhacday seen yeelnaa la dhihi jiray ma ah. Waxaa la fahmay dadkani waxay inoogu maqan yihiinba male. Horta korontana inama siiyaan, biyana inama siiyaan, waxa ayna siiyaan ma jirto. Inay dhibka inaga daayaan ayaa noo ah. Soomaalida marka magaalooyin kala duwan ee Soomaaliyeed danahooda ayagaa qabsaday, Dadka dibadda jooga ahlu khayrka ee Soomaaliyeedna way iskaalmeeyaan oo dadkooda gudaha ku jira waxbay u soo diraan. Waa la isku dhex nool yahay. Dowladdeennu waxay u dhisan tahay bulshadeenna dowlad ah. Haddii marka ay isku hagaagaan oo ummad Soomaaliyeed oo hor u socoto oo cizo iyo sharaf iyo qiimo aan yeelannana, waa sida la raba, alxamdu lilah. Haddii ay diidaanna, maba diidi karaane, waxoogaa yaray dib noo dhigayaan ma ogiye. Ummaddan Soomaaliyeed ummad la karaaya ma ah. Kuwa lugooyada inugu wada oo beesha caalamka maanta meesha ay soo gaareen ay tahay, soo ma aha annagun baa war naga sugaysaan iyo maya kama sugayno iyo oo qolo walba ay leedahay say dhahdaan fiirinaynaa ee go'aankii innaga aan iska lahaynba innaga aynan dhahaynin war innagaa iskale seen yeelnaa. Tartiib waktiga iska sii, adiga u kaadi, wax yar u sug, tartiib tartiib say u socoto, dadku say u qaqaboobayaan, caadiga ay u tahay, hawlahooda say u wataan. Marka dambe waxaan gaari doonaa marxalad ah intii la isfahmo Soomaali Soomaali kale aan dhib u ahayn in la gaari doono. Wayna socotaayoo bulshadeenna hadda meesha aynu ka noolnahay waa un ummaddeenna wacyigelinteeda iyo isku imaanshaheeda iyo wada hadalkeeda. Cuqdada la abuuraaya waxaan ka baxnay, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, cuqdadii qabiilka ahayd oo ree hebel iyo ree hebela isku kacsantii way baaba'day. Marka yaa isku kacsan oo isdagaalsan oo iskhilaafsan? Koox siyaasiyiin ah. Kooxda siyaasiyiinta ah hawshooda ha way wateen, laakiin wax ummaddii ayada ah oo dhibaato ah oo ummadda Soomaaliyeed yacni ay ugu fadhiyaan war maxaa saa hawshan innagaa wadana. Marka saas daraaddeed ha inoo isu dabamarto, baadidii ha la helo, in xaggee laga helay iyo wax xaggay martay intaynan iska dayno. Bisha Ramadaana inoo imaatay soo maaha, waan soomaynaa insha Allahu tacaala. Siyaasiyiintuna way soomayaan. Waxaa ceeba marka in kutiba calaykum siyaamna ay oggolaadaan. War maxaa u soomanta, biyimaa iska cabtaan? Maya, qaala tacaala kutiba calaykum asiyaam. War niyo khayr Allah ku sii, ma ogoshay kutiba calaykum asiyaam? Haa, bal aayaddan Suuratu Lanfaalna akhriso. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa aslixuu daata baynikum, heshiiya, wa adiicu llaha warasuulahu, Ilahay rasuulkiisa adiica. Ilahay rasuulkiisa maxayna dhaheen? Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xataa tafa ila amri illah fain faat faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Ilahay rasuulkiisa adeeca in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Mu'minnimadu hadday marka been tahay, sheegasho waxa la yidhahdaa jira. Sheegasho maxaa la yidhahdaa? Sheegasho waa shay aan xaqiiqo ahayn oo qofku iska sheegto. Soo qabaa'ilka Soomaaliyeed marka waxaa jira marmar reeraa waxay sheeganayaan reer kale, waxay leeyiin waa idina dhalasho ahaan ma aha, laakiin si ay ula noolaadaan ayay u sheeganayaan. Sheegashaa la yidhahdaa. Marka iimaanka Ilaahay la rumaynaayana kuwa waxay ka yihiin sidii sheegasho oo kale, xaqiiqo mu'miniin uma aha, laakiin way sheeganayaan. Ilahay muxuu yidhi kuwaas? Alam tara ila aladiina yazcumuuna, waxay sheeganayaan ma ahaya, way sheeganayaan bes. Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika. Waxay sheeganayaan Qur'aankan inay rumaysan yihiin, kutubtii hore Ilaahay soo dejiyena inay rumaysan ayay sheeganayaan. Annahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika. Haye, haddana yuriiduuna waxay rabaan an yataxaakamuu ila daaquuti, inay u xugun tagaan meel aan dadka mu'miniinta ahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanatan min duunikum. Soo aayad qur'aana maaha? Haddaad mu'miniin tihiin widaay hoosaad, saaxiib hoosaad ha ka dhiganina kuwaan mu'miniinta ahayn. Waa aayad qur'aana. Marka aawahe marka yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut waqad umiruu an yakfuruu bih. Ilaahay wuxuu amray, waxaa la amray daaquudkan ay u xugun tagaayaan inay ku kufriyaan, oo waxaa la rabay faman yakfur biddaaquuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha. Taasna maxay tahay? Waa islaamka. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka wixii kaloo la sheegay adu sheeg waa kaasi. Diintu maaha ma ogtahay waan jeclahay iyo saasay iga tahay. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab man yacmal suu'an yujza bih. Arrintu maaha waan jeclahay iyo saasay ila tahay maaha, waa shaqo la qabanaayo. War sidaan ma yeelaysa mise ma yeelaysa? Haddaad yeeshaan mu'min aad noqonaysaa, haddaad yeeli weydaan mu'min ma noqonaysa. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shaydaanu an yudilahum dalaalan baciida. Shaydaankaa dhuminaale. Shaydaanku fiiri, ma aha kan keliyahoo aan la arkayni ma aha. Kuwo waxaa jira bini aadama. Gaalada ogaada, shirarka markay ka soo qaybgalayaan shaydaan ay matalayaan. Oo waxaa u daliila Daarunadwa, Nabiga sal Allahu alay slam markii Maka lagu shiraayey oo Abujahl iyo koox ay joogeen, waxaa ka soo qayb galay shaydaan, laakiin calaa suurati aadamiyin, bini aadam uu ahaa. Oday wuxuu iska soo dhigay Carbeed, Wuxuu niman yahow, waxaan maqlay arrin muhiima inaad ka hadlaysaane, aan idinkala qayb gala shirka. Markaasay dhaheen soo dhowow, nin meeshan oo nagu soo baxay oo si aan yeelna aan garan la'na ayaan ka tashanaynaa, wixii ra'yaad nagu biirin karta nagu biiri. Markaasuu haye inoo wada sheekada, ninkan maxaan ka samaynaa? Midaa wuxuu yidhi aan xirno. Shaydaankiyaa soo booday, wuxuu yidhi lama xiri karo, sababto haddaad xirtaan reerka uu ka dhashay ma yeelaayaan wiilkoodu inuu xirnaado, meeshan waa qabaa'il xoogay ku soo daynaayaan, marka aan xirna meesha ka saar. Wuxuu yidhi marka aan musaafurino, magaalada Maka aan ka saarno. Shaydaanku wuxuu yidhi maya, saas maaha, haddaad musaafurisaan carabta kale ee bannaanka jirta intuu u tago, waa ninkaas aftahanka eh, intuu isku soo aadisto yuu maalin cad Maka idinka saari doonaa, markaa isku bixinina. Haye, maxaynu samaynaa? Koobaa soo booda, wuxuu yidhi aan dilno. Markaasuu ra'yiga saxda ninkaasaa sheegay. Markaas waxaa li marka saan yeelnaa, see loo dilaa? Wuxuu yidhi 40 wiil oo dhallinyaraa xoog leh, qabaa'ilka jufooyinka kala duwan ee Quraysheed mid mid ka soo qaada, 40 wiil oo isku jufo aan ahayn oo jufooyin kala duwan eh ayaa seefo loo dhiibayaa, hal mar ayay ku kulminayaan seefta. Markay dilaan qabiilka uu ka dhashay nabigu waxay ku qasbanaan doonaan inay diyo aqbalaan, maxaa yeelay 40 jufo oo kala duwan oo isugu tegay dilkiisa lama dagaali karaan. Marka waxay idin dhihi doonaan diyana siiya, diyadiina markii laydiin qaybiyo 40 jufo markii 100 neef loo qaybiyo maxaa ku soo aadayaba? Min laba sii laba neefoo geela waa 80, 20 aa soo hartay, 20 haddana 40kii usii kala qaybi, maxaaba kusoo 2.5. Marka waaba wayba dhammaatay. Saas ra'yiga ugu fiican ninkaasaa sheegay, saa hala yeelo. Marka waxaan ka wadaa inamaa dalikum shaydaanu, qur-aanka soo kuma ad arkin, inamaa dalikum shaydaanu, shaydaankaas la sheegaayo ruux bini aadam uu ahaa, ogaada. Intuu ka hor imaada asxaabta waxay ka war arrinta iyada, wuxuu yidhi war anaa soo maray Quraysh way diyaargarowday, eber idinka dhigi doonaan. Markaas Ilahi wuxuu yidhi inamaa dalikum shaydaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafu. Shaydaan uu ahaya, waxbaa ka cabsan. Innaga goormaan shaydaan wax ku darsannayba horta. Shaydaankan marka suurata aadamiyiin ah way ka soo qayb galayaan. Hadda warqaddii ugu dambaysay ay soo saareen maxay ahayd? Shir aan heshiis lagu ahayn ma aqbalayn. Koow xagga ii dhig. Waa in la heshiiyo, hal dhinacna uusan noqonin, waxyaaba noocaas oo kalea. Waayahay, in la heshiiyo way fiican, see lagu heshiin marka? Heshiis la'aantu waxay ka taagan tahay ummaduhu waxay ku heshiiyaan. Hadda maalan dadka shiraya hadday 10 qof yihiin, 10-ka qof waxaa la sameeyaa cod aan u qaadno, war ra'yigaas iyo ra'yigaasaan qabnaa, waan isku gefnay, saan yeelnaa? Aqlabiyaddu meeshay martaa loo hoggaansamaa. Soomaalideenna godka lagu riday waxaa ka mid ah dad majlis isugu imaanaya oo xataa heshiis aan ku ahayn, war wixii aan isku qabanno seen ku kala baxnaa, ilan wax hore usii dhigteen ma jirto. Maamul goboleedyo marka lainoo samaynaaye oo weliba magaca dowladeed la siinaayey, dowladda waxaa la dhahaa markaa dowladaha xubinta ka ah dowladda, adi ciraab bal marka dowladaha waa jamac, xubinta ka ah dowladda waa la siman yahay soo maa? Dowladaha dowladda hayo waan isu imaanay, maxaan ku kala baxaynaa marka? Weligii baa kala bixina waay. Marka nin hadda ka hor intuu awr la isku xiriiriyey, ka u horreeya haddii hoggaanka loo qabto waa la socodsiin karaa. Kii u horreeyey ayaa wuxuu sameeyey xariggii ku xirnaa yaa ka u dambeeyey sayntiisuu ku xiray. Marka ratib ratibuu ka horreeyaa. Marka waxay u malayn awrtii inay wadahayaan oo ay u socdaan reerihii, xaggee uga socdaanba ritigan baritigan buu ka dambeeyaa, way iska daba wareegaan, ka u horreeya ka u dambeeya lagu daba xiray, way wareeganayaan. Marka xagga intuu ka istaago yaaba wuxuu ihi ilaahayow, ilaahayow ur u bixi, ilaahayow ur u bixi, ilaahay ursuu ugu bixin, adaaba isku xirtaybe. Waa wax lala yaabo. Marka innaga intay inugu isku wada xireen ay waxay leeyihin heshiiye, waa kaas heseen ku heshiina, waa isku daba xirannahaybe, cod ha lagu gaalxabaxo lama ogolo, madaxweyne ku-xigeen u ah ama maamul goboleedkiisii ah war saas yeel haye dhahaya meeshan ma aha, waa garba siman, adu kala bixi, waa kaas. Marka way fiican tahay dhaaf federaalkii xumaa ay qoorta noo geliyeen ee meel u ka imaaday. Goormaan dooranay federaal horta? Intaan Soomaali isu imaanay maan dhahnay war si aan isu xukunnaa, waxaan isu xukumay maan dhahnay? Maya, system ayaga inoo keeneen, bannaan kale inooga keeneen oo weligeed aynan arkin, oo farac iyo fal iyo awowyaasheen iyo aan shaqo ku lahayn unbaa waxaa leeyahay annagaa idiin naqaanee saan yeela. Waa awrtii dabada la iskaga xiraayey, dabada inooga iska xireen, waa kale kale bixi la'yahay. Marka intaan miyirsan waxaa la rabaa in la yidhahdo calaa xiini ghaflatin min ahliha, war xilli aan wareersanaynba waxaana loo keenay, ilaa wux waxaan anficiba ma ah. Qof xanuunsan daawo oo daawadiiseen haddii loo qoro kow wuu dhimanayaa. Marka federaalka waxaa loo qoraa Qowmiyadaha kala duwan oo kala duwan, diinku kala duwan, luqad ku kala duwan, midab ku kala duwan, oo isku qowmiyad ma ah. Laakiin innaga Soomaaliya nahay, hal qowmiyad oo Soomaali la yidhahdaan nahay. Federaal markay noqoto maxay noqonee? Qowmiyad maxaa hoos uga sii degi? Qabiil. Waayahay, qowmiyad Soomaaliyeed, federaal qabiileed, adigu waa kaas kala bixiya. Islaamka aan usoo noqono marka. Islaamkeen muxuu qabaa? Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Waa islaamka. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه إلى آخر الآية إلى لا قال كنتم خير أمة أخرجت للناس. Marka khayra ummatin goormay ogolaatay? Ulaa'ika hum sharu lbariyati kuwii la yidhi, ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina. Soo ilahi muu kuwaas ulaa'ika hum sharu lbariyati, soo maa? Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariyati, soo maa? Khayrulbariyihii goormuu u noqday arday sharulbaryihii uu wax u meeriyo? War khayrulberiyaa nahaye, innagu aan macallimiin noqono, innaga arrinta aan dhamayn ee sharulberiyaha yayna macallimiin inoo noqonin. Hadday macallimiin inoo noqdaan, Ilahay suu inoo sheegay, in yadkafuukum, hadday idinka adkaadaan oo idinku amarku taagla, ayaga wax laga sugo, in yadkafuukum yakunuu lakum acdaa'an wayabsuduu ilaykum aydiyahum waalsinatahum bisuu wawadduu low takfuruun. Xaggaasaa laydin wadaa. Marka xaggaas maan aadayna mise islaam? Ramadaankan aan ku farxsannahay, diinta ayaa inagu farxisaye, heshiinta iyo isu imaanshanu diintu way inagu farxinaysaaye. Ummaddeenna Soomaaliyeed oo heshiisay oo walaalo ah, taasaan ku farxaynay. Say loo heli lahaa? Waxaa lagu helaya qof walba qof kale walaalkii inuu iska cafiyo, fitnada iyo balaayada la abuuraya inaan shaqo lagu darsanin, khayrka iyo wanaagga laga shaqeeyo, magaalo walba Soomaaliyeed aan khayrka la jeclaano, inay hormarto aan jeclaano. Cuqdada iyo isnacaybka beenta oo qabiil hebel baa ku neceb iyo qabiil hebel baa ku neceb, qabiil qabiil neceb ma jiro, ee dan waxaa jirta qabiilka lagu kacsada bes. Marka midka danta le ee markuu dan u baahdo qabiilkii aaway dhahaya, war naga raalli ahow, dantaada annaga shaqo kumid la dhaho. Qabiilka waxaa u dan ah isbitaalla in loo dhiso, ceelal in loo qodo, jaamacada in loo furo, wadooyin in loo dhiso, in la hormariyo. Goormaan aragnay marka arrimahaas ka fikiraaya? Kursigaygaan rabaa inta maalinkii doorasho jirto baa qabiilka soo xusuustaa, ree hebel anaa, ree hebel goormaa kugu dumaysa adiga, xageed ku ogeed, xagey jireen? Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ummaddeena hadda marxalad fiican ay soo gaartee, ramadaankiina uu inagu soo dhow yahay. Aan saas aan yeelno, Ilaahay aan ka cabsanno, wanaag iyo khayr aan ka shaqayno, aan duco badan badino, Ilahay waddanka inoo dejiyo, Ilahay inuu waddanka inoo dejiyo, khayr badan Ilahay inoo soo dejiyo, xumaan iyo shar wixii wada Ilahay inuu naga qabto, wanaag iyo khayr wixii qaban Ilahay inuu garab siiyo ayaan Ilahay ka baryaynaa. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Rabbana laa tuzigh quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Wa sala Allahuma calaa sayidina.